Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah abaabul ciidan oo ka socda degmooyinka Buloburde iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee bishii Ramadaan. Guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka oo booqday xabsiga dhexe ee Xamar. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey xeerka ciidamada booliska gaarka ah ee maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Poland oo ciidan dheeraad ah geysay xadka ay la wadaagto dalka Brussels. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Anigoo Shukriya ayaa idiin warami doonta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay abaabul ciidan oo lagu diyaar garoobayo wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab ayaa ka socda degmooyinka Buloburde iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan Buloburde kasoo diray.
Cadowgu isla joogi mayna Hiiraan.
Hiiraan waxaa mar kale ka bilowday abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Degmooyinka Beledweyne, Maxaas, Buulo Burde iyo Halgan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ciidana, kuwaasoo lagu wajahayo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taliyaha u magacaaban qeybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya, Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, ayaa gaadhay degmooyinka Moqokori, Aadan Yabaal iyo Maxaas si mar kale u diyaar garoobaana. Sidoo kale taliyaha ayaa guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka kusoo dhoweeyay degmada Maxaasa, kuwaasoo ku wajahan magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa watay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana hogaaminayay Korneel Ismaaciil Cabdimaalig oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka Danaba. Inta uu ku sugnaa taliya Faarax Kooshin degmada Maxaas ayaa waxa uu kulamo la qaatay saraakiil ka socotay ciidanka ATMIS, gaar ahaan Sector 4, waxaana uu kala hadlay howlgalka wejiga labaad ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale degmooyinka Buulo Burde, Halgan iyo Beledweyne deegaanada u dhexeeya ee dhanka jiinka webiga waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan kaas oo lagu beegsanayo xarumaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan oo xudun u ah kacdoonka lagula dagaalamayo Al-Shabaab ayaa mar kale waxaa dib uga bilowday dagaalka wejiga labaad ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladda Soomaaliya ay isbeddel ku sameysay militariga ka howlgala gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe.
Cadowgu isla joogi mayna Hiiraan. Hiiraanna ma aha bari iyo qoraxsin maaha. Hiiraan waa mid. Cadowga bari jooga qoraxsinna waa joogaa, cadowga qoraxsin joogaana bari waa joogaa. Marka Hiiraan waa isku mid. Ree Hiiraan waxaan ugu baaqa inay garab istaagaan, gacan isiiyaan dhammaantood, ayna dhihin wax la qabiileeyaa aysan jirin.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Buulo Burde.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay waxa uu ka jeediyey tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bishii Ramadaan la qabtay. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in bahda waxbarashada ay yihiin naftood horiyaal xilli adag u kacay waxbaridda ubadka Soomaaliyeed, islamarkaana ka soo dhalaalay kaalin muhiim oo ay banaaneed. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay munaasabad lagu soo xiriyey tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey dugsiyadii tartanka ka qaybgalay ee muujiyey dadaalka dheeriga ah, soona bandhigay aqoontooda iyo sidoo kale weji aqooneedkooda. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay in loo tartamo waxbarashada, shaqada iyo sidoo kale siyaasadda, si meesha looga saaro in qof uu danihiisa ku gaaro musuqmaasuq iyo sidoo kale qabyaalad.
Waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay maadiya cid walbana oo ka qayb qaadatay, saddexdii qole ee ka qayb qaadatayna aan uga mahad celinayaa dhammaantood iyagoo isku duuban in ay soo muujiyeen mid ka mid a wejiyada quruxda badan ee dalkeenna uu leeyahay. Wax badan baan u soo joognay wejiyo aan qurux badnayn oo dalkeenna laga bixinayo ama laga tilmaamayo, qaraxyo, dil, sidii la sheegay intaba, ee dad abaara cayrisay oo maxaan ku dhahaa la burburay oo baahan soo qaxay, dad xanuunsan oo isbitaallada, khilaafaad, dhibaatooyin fara badan baynu soo marnay. Laakiin maanta waxaa la soo muujiyey runtii oo ay ardadani matalayaan wejiga quruxda badan ee cad ee dalkeennu uu leeyahay ee nasiib darro aan aada loo soo muujin. Marka waxaan leeyahay dhammaan intii ku guulaysatay, iskuuladii ku guulaystay iyo ardaydii ku guulaysatay, waa hambalyaan leeyahay. Kuwii ka qayb galay hambalyaan leeyahay, kuwa kalena ee kasoo qaybgeli doonana iyadana waan u hambalyeynaynaa. Sidiisaba in la tartamo, tartankan meesha kale ay muhiim tahay inaan ka ammaano waxaa weeye, tartanku waa calaamad caafimaad. In la tartamo, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, oo waxa wanaagsan lagu tartamo, waa arrin bilow ah oo aan rajaynayno inay tallaabooyinkaasi ku dabaqmaan dhammaan nolosheenna oo dhan. Inaan ku tartanno, inaan ku tartanno waxbarashada, inaan ku tartanno shaqada, inaan ku tartanno siyaasadda iyo manaasibta, si xalaala inaan ugu tartanno, oo sida hadda loo tartamay oo la isugu hambalyeynayo in ugu dambaysta markii siyaasadda qof uu ku guulaysto oo hebel baa guulaysta la yidhahdana in ayadoo la isku faraxsan yahay la isugu hambalyeeyo. Marka nolosheennu inay tartankaa ku ekaato, wixii kale ee tartanka xalaasha aan ahayn ee ku dhex jira inaan ka dhex saarno, 4.5, hebel hebel, ree qabiilnimo, inay hebel, waxaa in laga dhex saaro, oo deedna qofku si shaksi ah inuu ugu tartamo waxbarashada, shaqada, siyaasadda, inuu qofku tartamo, oo qofka Soomaaliga ahi uusan laaluush isku soo horwadin oo uusan odhan haddii aadan laaluush bixin faylka lagaa qaban maayo, ma soo gelaysid. Waxaan tijaabinay runtii arrintii aad ogtihiin, macallimiinta oo si xalaala u tartamay oo aan haba yaraatee wax dhibaatii ka dhicin. Imtixaanka sixitaanka dugsiga sare ee haddeertaan ayaad saas ogtihiin oo ayadana sidaa u dhacday. Tanaa hadda cid isku haysata aanan arag oon mushkila ka dhicin. Xajkii ayaan shirkadaha tartansiinay oo la ogyahay iyadana oo si xalaala loo tartansiiyey. Waxaan rabnaa oo wasiirka shaqada uu gacanta ku hayaa haddeertaan in wakti dhow shaqada loogu tartamo si xalaal ah oo qofku wixiisa uu la tago, oo haddii ay 20 walaalihii ay ku soo baxaan inay DG noqdaan wasaaradda ay ka noqonayaan. Meeshaas waxaa kusoo afxirmi doontaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, shaqada lagu bixiyo 4.5 iyo nepotismka iyo ree hebesha iyo shaqadaas inaan ka baxno. Qofku asagoo isku kalsoon inuu qaato waraaqihiisa iyo shahaadadiisa. Maxaa taqaan hadda soo lama lahayn, maxaa taqaan in loo gudbo oo yaa ku yaqaan in laga baxo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Maanta waxaa kale oo farxad ah inaan hor taaganahay mustaqbalkii ummaddan Soomaaliyeed. Haddii la fiiriyo mustaqbalka ummad, haddii la cabiro, waxaa laga eegaa un dhallinyaradeeda, ardaydeeda, kuwaasunbaa laga fiiriyaa.
Weliba innagu waxaynu nahay waddamada soo koraya oo tirada ugu badan ay yihiin dhallinyaro. Tirada bulshada ugu badan waa dhallinyaro. Haddaan rabno marka inaan ogaano 50-ka sane soo socota ama 100 sano kadib Soomaaliya say u ekaanaysaa, dhallinyaradeennan unbaa la eegaya. Waxaana fiirin doonaa, su'aalo baan weydiinaynaa, waxaan weydiinaynaa dhallinyaradeennu maxay ku mashquulsan yihiin inta ugu badan. Dhallinyaro, inta ugu badan adiga qof walba su-aashaasaan ku weydiinayaa adoo keligaa ah. Waktigaaga inta ugu badan maxaad ku mashquulshan tahay? Maxaad ku mashquushaa? Ma waxaad ku mashquushaa qabyaalad? Ma waxaad ku mashquushaa muqaadaraad iyo drug? Ma waxaad ku mashquushaa argagixisanimo iyo qof muslima dhiiggiis? Kuwa mashquulshaan soo maaha.
Guddiga xuquuqul insaanka ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa booqasho ku tagay xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaas oo ka warbixiyey maanta dhibaatooyinka ka jira xabsigaasi. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta mooshin cusub geeyay baarlamaanka, kaas oo ku aadan dhibaatada ka taagan xabsiga dhexe ee Xamar. Kulankan oo ahaa kii 16aad ee kala fadhiga saddexaad ayaana waxaa xaadiray 147 mudane, waxaana gudoomiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ugu horeyn kulanka ayaa markii uu furmay waxaa xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen mooshinka si loogu daro anjadahooda maanta.
Dhammaantiin xildhibaanada waa haysataan oo u malaynaa nuqulkan. Haddii ay suurtagal ay tahay, aniga waxaan samayn lahaa waa soo koobi lahaa. 9 page waaye. Inaan 9 page akhrino iyo inaan saddexda warbixin oo guddiyada ay soo qoreen idinka aa akhrisiina, meesha ugu dambeysa nuqulka dambe oo wadajirka aan ka akhrino, sidii inoo habboonaan samayn lahaa. Xilli salaada la joogaa leh.
Xildhibaanada warka u yareeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad, guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bani aadamnimada, guddiga cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta, guddiga horumarinta adeega bulshada waxay warbixin ka soo qoreen xabsiga dhexe ee Xamar. Saddex jeer oo kale ahna way tageen. Ujeeddada warbixin wadajir ah oo ku saabsan xaaladda xabsiga dhexe ee Xamar. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo ah guddiyada mise guddoomiyeyaasha guddiyada xuquuqul insaanka, guddiga garsoorka iyo guddiga horumarinta adeega bulshada, waxaan rabnaa inaan halkan idinkagu soo gudbino warbixin ay si wadajir ah usoo diyaariyeen, ooga soo diyaariyeen xabsiga dhexe ee Xamar guddiyada kale ah guddiga cadaaladda, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga adeega bulshada. Guddiyada kala duwan waxay xabsiga dhexe ee Xamar booqdeen taariikho kala duwan sida ay ugu kuuragalaan, waxna uga soo qoraan, ogaadaan xaaladda dhabta ah ee ka jirto xabsiga dhexe. Warbixintu waxay u kala qoran tahay si gooni gooni ah, maadaama waqtiyo kala duwan guddiyadu ay u kala tageen xabsiga, iyo warbixin guud ee guddiyada iskugu dhaf ah ay kasoo diyaariyeen. Warbixinta guddiga cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta. Guddiga cadaaladda, guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu kormeeray xabsiga dhexe ee Xamar maalin Talaado ah ay taariikhdu ku beegan tahay 14-tii Februari 2022-dii, waxayna halkaasi kula kulmeen, warbixin kaga dhageysteen kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ahna tali ku-xigeenka labaad ee sareeye guud Cilmi Waasuge Colaad. Taliyaha ayaa warbixintiisa ka bilaabay xabsiga dhexe ee Xamar waxaa la dhisay waqtigii gumaysigii Talyaaniga ee sanadkii 1910-kii. Wuxuu dhisan yahay 113 sano, wuxuuna ku yaalaa meel xeeb ah, taasoo keeni karta In dhismaha xabsiga uu baahiyo u baahdo dayactir 6dii bilood mar. Waxa uu noo sheegay madaxa ciidanka asluubta in maamulka xabsiga in aan muddo 4 sano ah wax dayactir ah lagu sameynin. Xabsiga waxa uu ka kooban yahay shan qaybood maxaabiis lagu xiro, waxayna kala yihiin qaybta dumarka, qaybta dadka waaweyn, qaybta carruurta, qaybta dilka ku xukuman, qaybta rumaanka maxkamad suge. Tirada maxaabiista xabsiga waa sida soo socoto. Tirada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar xilligii kormeerka guddiga cadaaladda uu sameynayay wuxuu ahaa 1246 maxaabuus. Tirada carruurta ka yar 20 sano ee ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar waxay ahayd 49. Tirada dumarka waxay ahayd 28 maxbuus oo ay ka mid tahay ex xildhibaanad Muna Ibraahim Abuukar. Waxaa ku jirto xildhibaanad wasiir soo noqotay dhowr jeer, laba jeer xildhibaan ahayd, xildhibaan Muna oo ku xiran muddo 2 sano iyo wax.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey xeerka ciidamada booliska gaarka ee maamulkaasi. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo toddobaadkiiba mar la qabto, waxaana lagu ansixiyey ajandayaal dhowr ah. Ugu horeyn, wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan amniga guud deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale shirka waxaa lagu ansixiyey xeerka ciidanka booliska gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kulanka looga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Yuusuf.
Geeko taariikhda 12-da bili sideedaad 2028-da, shirkii oo golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo geeka maybaninka furmaya xarunta kumeel gaarka ee degmada Baydhabo, hoolka madaxtooyada. So oo yacni ajandaha shirka may bahaayay ini oo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed warbixintii amniga guud ee toddobaadlaha iyo warbixinka mayba kale oo geedka la ansixiyey sharciga booliiska Koonfur Galbeed, sharcigaas oo toddobaadkii hore la qiibiyey, golaha wasiiradana aan ku moqonaayeen sidii iyo waxaan akhriyi lahaayeen. Marka geedka oo sabtiga yaa kulankii oo golaha wasiirada madaxweynaha shir guddoomiyaay yaa may sharciga laka ansixiyey sharciga booliska Koonfur Galbeed, uso oo yacni golihii wasiiradii dhammaan oo shirka goobjoogka haayeen oo shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mayba laka ansixiyey cod oo may leedahay gacantaag dhammaan golaha wasiirada ansixiyeen, waldiidina ma la hayna, walka aamusana ma jarna. Mayba kale oo warbixinka biyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, warbixinadii guud ee xaaladaha degmooyinka Koonfur Galbeed. May kale oo warbixin oo wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed waxbarashadii imtixaanaadkii guud ee la shaaciyey, ardayda oo Koonfur Galbeed ka qeyb galay tiradiyo iyo mayba la wadaagay golaha wasiirada iyo imtixaanada oo ka horeeyeen ardayda Koonfur Galbeed inay kaalamo fiican iyo ka galeen. Marka shirkaas oo ha ka dhammaaday soo oo may leedahay guule may eedi eed yacni wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ka mahadnagay golaha wasiirada si sharafta leh oo sharcigii oo Yani wasaaradda amniga hasuubidi si oo mbaas maryan. Marka shirkana may shir guddoomiyayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka insha Allahu haddee.
Dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa in ay la wareegto degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud oo ay hadda gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee abaabulkaasi ay dowladda wado iyo ciidamada dowladda oo kusii siqaya Ceelbuur waxaa inoo haya Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo dhammaystiray ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale xogaga deegaanka ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan gulufka militari ee lagu xoreynayo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Taliyaha guutada qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Cabdi Salaad Shuuriye, ayaa khamiistii xilka kala wareegay taliyihii hore ee qeybta 21aad, Korneel Xasan Maxamed Abubakar Xasan Jaamici. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa ku sugan taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, kaas oo Dhuusamareeb u jooga dardargelinta gulufka dagaal ee ka dhanka xogaga Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayaa lagu wadaa in wixii maanta ka dambeeya ay u ruuqaasadaan magaalooyinka Ceelbuur, Galhareer iyo sidoo kale deegaano kale oo Al-Shabaab ay ka joogaan bariga gobolka Galguduud ee maamul goboleedka Galmudug, iyadoona muhiimadda koowaad la siinayo howlgallada ballaaran ee kooxda loogu saarayo Ceelbuur oo ay ku leeyihiin xaruntooda ugu weyn ee gobolada dhexe. Howlgalkan ayaana la sheegayaa inuu isugu jiri doono dhowr weji, islamarkaana uu kaabi doono midka kale ay ciidamada ka sameynayaan koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka gobolka Galguduud iyo Mudug ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadan doona diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah. Diyaaradahan ayay tahay inay weerar dhanka cirka ka geystaan goobaha ay ciidamada dowladda ku adkaato in si dhaqsi ah ay ugu gudbaan. Ma cadda tirada rasmiga ah ee askarta ka qayb qaadanaysa howlgallada, balse madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dhowaan sheegay in ilaa 10,000 oo askari ay u diyaarsan yihiin howlgallada dib u xoreynta deegaanada Galmudug. Taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegayaa inuu dejiyey qorshe ay ciidamada muddo dheer ugu sii joogayaan magaalada Ceelbuur. Taliska ayaa wada barnaamij ay ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale xogaga deegaanka isugu fidinayaan deegaana ka baxsan Ceelbuur iyo sidoo kale weliba dhulka miyiga ah, si halkaasi loogu sifeeyo xogaga Al-Shabaab. Tani ayaa looga hortagayaa wax kasta oo Shabaab u suurta gelinaya inay dib isugu soo abaabulaan, weerarna ugu geystaan dhulka laga xoreeyay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan saldhig ka samaystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa gadaal ka riixaya in ciidamada ay maalmo kooban ku xoreeyaan dhulka Galmudug si loo gudagalo wareegga xiga ee wejiga labaad ee howlgalka oo la doonayo in lagu soo gacangeliyo dhulka maqan ee deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Ilaa ku dhow taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegaya in dhowr iyo toban kun oo askari oo isugu jira ciidamada qalabka sida iyo xogaga deegaanka loo diiwaangeliyey howlgallada laga sameynayo deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Sida uu qorsho yahay, kolka lagu kala baxo howlgalka gobolada dhexe ayaa lagu wadaa in ciidamada ay wareegga ugu dambeeya ee howlgallada ku wajahaan deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey wacd ugu maray in dowladdiisa ay dalka ka sifay doonto Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Poland ayaa ciidamo gaaraya 4000 oo askari u dirtay xadka ay la wadaagto wadanka Brussels si ay uga hortagto daandaansiga dhanka hawada ah ee markaasi labadan dal ay wadaagaan iyo ka hortagga tahriibayaasha lagu xakameyn waayey siliga markaasi lagu xiray xuduudka ay labada dal wadaagaan. Xukuumadda dalka Poland ayaa sheegtay inay diyaarisay ciidamo kale oo gaaraya 6000 oo askari oo kayd ah, kuwa uu heegan la geliyey si ay markaasi u awoodaan caawinta ciidamadaas xadka la geeyay haddii ay dareemaan ama la kulmaan culays iyaga ka badan. Wasaaradda gaashaandhigga Poland ayaa Brussels ku eedeysay in ay martigelisay kooxaha caloosha shaqaystayaasha ah ee Ruushka ka aas-aasan, islamarkaana ay fadhi muhiim ah u noqotay dhanka markaasi xukuumadda Moscow. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.